Black lady was murdered in our district. I promise you I will take this fight to the Capitol. I promise you that you will not die in vain. I need one thing from you. I need you to keep showing up. I need you to keep fighting. They do not expect you to keep showing up. Right now, police officers are murdering our black young men like Dolal Idd, like Isaq Aden in Bloomington. They are doing this because they know they can get away with it. This fight is not just a one-day thing. We don't need you just to show up. We need you to be loud. We need you to be loud. I need you to be loud. We need to show up today, tomorrow, show up at the Capitol. The folks in the city council are not standing up to MPD, vote them the hell out. We need you to come out and vote. We cannot let this continue. This is for our future. This is for our kids, our black men, our young Somali Muslim men that are dying at the hands of the police. We cannot let this continue. Are you ready to fight? Yes! Are you ready to fight? Yes! I need your help. Dolal's family needs your help. Isaq's Aden's family needs your help. Show up to the Capitol. Show up to your city council. Keep fighting. Don't back down. Are you gonna back down? No! Are you gonna back down? No! Say his name. Say his name. Say his name. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you so much, brother.
Thank you. So now I'd like to. So first of all, I wanna let you know a little bit. CAIR Minnesota, the organization that I run, the Council on American Islamic Relations, CAIR Minnesota, and many of the social justice groups have been partnering together to build a coalition that advances this issue. And we have been doing this every single day. Some of you may have not seen us, but the reality is we have a protest almost every day, or at least once a week, with a large coalition. So you're going to hear from some of the voices of this movement, some of the voices of the people that have been standing for George Floyd, for many of the stolen lives. So bear with us, inshallah. We will
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay waddada 36 iyo Cedar halkay iska jiraan, halkaasi oo lagu dilay wiil Soomaali ah maalnimadii Arbacada, saacadda markay ahayd 6:15. Wiilkaasi Soomaaliga ah waxaa dilka u geystay booliska magaalada Minneapolis mid ka mid ah dadkani.
Say his name. Say his name. Say his name. Are you here? Yes. Are you here? Yes. Are you demanding justice? Yes. Are you demanding justice? Yes. Are you demanding better? Yes. Are you demanding better? Yes. Are you here? Yes. Are you here? Yes. My name is Toussaint Morrison, and I grew up in Riverside Plaza with many
Waad maqlaysaan dadka halkan iskugu soo baxay waxay ka soo horjeedaan dilkii loo geystay Dolaal oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo ku noolaa dalkani Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
One thing that we should We showed up here.
Bartii lagu dilay ayaa maanta la iskugu soo baxay. Kumanaan dad ah ayaa isku soo baxay.
Was. We saw what they put out. We saw them put out the video.
Dadkan oo dhan waxay cadaalad u raadinayaan naxariistii janno Ilaah ka waraabiya Dolaal
Body cams. And when we
oo ahaa wiilka sawirkiisa halkaas idinkaga muuqda.
What they're choosing to show us is just as important.
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dadka isku soo baxay dhalinyaro ayay u badan yihiin.
They are not showing us all directions.
Dad dhalinyaro ayay u badan yihiin.
It is an act of God that nobody else was shot that day.
Muuqaallo ay soo saareen booliska magaalada Minneapolis ayaa noqday kuwo aan lagu qancin.
This is absolutely And we have to demand better.
Laguma filna ayay leeyihiin jaaliyadda Soomaalida iyo dadka cadaaladda u dooda.
Speak here. Where are the rest of the elected officials? Where's your city councilman? Where is your mayor? Where's Chief Arradondo now? Where they at? They're at home, right where they want you to be. They want you to be back at home. They don't want us in these streets. And I'll tell you something.
Shame on them.
When I stand with you brothers and sisters, I stand with you as a black brother. I stand with you as a black man. And I stand with all of you in solidarity. Growing up in Riverside Plaza, very quickly, my brothers and sisters came to know there wasn't a lot of difference between us. Except for the fact That I only spoke one language. I wish I could speak more, but I don't. Black Lives Matter!
Black Lives Matter!
Black Lives Matter!
Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter!
And I want to tell you this. Just about a month ago, a month and a half ago, you had city council members vote to give the Minneapolis Police Department an extra $500,000.
Unacceptable!
It's unacceptable.
Shame on them! Shame on them!
What they should be doing right now, after you saw the video of them turn over Dolal Idd's family's house, treat them like animals. Let me see them try to do that in Edina. Let me see them try to do that in Eden Prairie. Let me see them try to do that to a white family in Champlin Park. You're never gonna see it. They want to treat us like animals. They want to say who shot first or who had what. However, when they pull up, what was Dolal feeling? We'll never know. What was Dolal thinking? We'll never know. What would Dolal say now? We'll never know. You are charged to carry the story of Dolal Idd. And as Jaylani said, say his name every day. Say his name. Say his name. Say his name. Say his name. And lastly, I challenge you with this. You should tell your elected officials that if these police are going to pull up with hundreds of thousands of dollars, millions of dollars armed to the teeth, they should pay for that boy's funeral. Every person that they kill, they should pay for their funeral. They should be paying for all the mental health that the family's going to need going forward. Every bit of therapy that family is going to need. And if you sit here now, you know that Dolal was affected, obviously. His immediate family was. But we, as a black community, as a Minneapolis community, are all affected.
Yes.
If we don't get no justice, if we don't get no justice, If we don't get no justice, If we don't get no justice,
No peace. No peace. No peace.
All power to the people.
Thank you, thank you, thank you, All right. Say his name. Say his name. Say his name. All right, now I'd like to invite two people you should know. A lot of people in Minneapolis woke up when they killed Jamar Clark, but they did not stop, folks. They kept killing and killing and killing. So one of the powerful organizations we have right now is the Twin Cities Coalition for Justice for Jamar. And I have two of the organizers here with me, Jess and Loretta. Please give them a hand and welcome.
Dad badanaa isugu soo baxay oo kumanaan gaaraya. Dadkan kumanaan ayay gaarayaan. Waxayna ka wada xun yihiin dilkii loo geystay Dolal Ciid oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo 23 jir ah oo dil ay u geysteen booliiska si xaqdaro ah. Muuqaallo la soo saaray oo booliiska ay soo saareen, dadka waxay sheegeen inaysan ku qancin, waxayna dalbadeen muuqaalka oo dhammaystiran, sababtoo ah waxay dhaheen muuqaalkaasi naguma filna, kumana filna caddeen. Dad badan ayaa ka bannaan baxaya mudaharaadka oo u badan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka xun dhibka dhacay. Sidoo kale dad caddaan ah iyo dad madow ah iyo dad qowmiyado kale u dhashay ayaa halkan ayaa ku dhan oo buuxa, waxayna ka xun yihiin dhibaatada loo geysanaya dadka madowga ah. Sidaad maqlayseen, ninka hore ee hadlaya wuxuu yidhi qoysaska caddaanka ah ee degan xaafadaha sida Eden Prairie iyo Chaska oo kale, markii ilmahooda ay dhibaato geystaan sidan oo kale loola macaamilo. Waxayna ku tilmaameen weerarkii lagu qaaday qoyska Soomaaliyeed inuu ahaa mid aad u fool xun oo aan la aqbali karin. Mudaharaadka hadduu bilow yahay, kumanaan qof ayaana isugu soo baxay halkan, laakiin ilaa iyo haddana mudaharaadka wuxuu u dhacayaa si nabad ah.
These cops, these killer cops. And it's stupid. It's stupid that we continue to protest and nothing changes. But we still need to stay out in these streets. We need to stay out in these streets They think we get tired, they think it's getting colder, and they think because it's getting dark earlier, we're going to go in. That's right. That's right. That's right. That's right. It was super cold, but we were out here demanding justice. We didn't know his name. We didn't know who he was, but we knew there was another person in this city who was killed by this murderous police department. That's right. So we're going to continue to demand justice for Dolal, for George Floyd, and for all the stolen lives in this community. They keep killing our community members, and they keep thinking that we're just going to stop. We're not going to stop. I encourage everyone to continue to stay out in the streets, to put pressure on these people, to put pressure on this system, because this system is rotten to its goddamn core. It's just rotten, and we need to, something needs something needs to change.
Sidaan hore idinkugu sheegay, banaanbaxani waxaa u badan waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo hooyooyin oo ka xun dilka loo geystay Dolaal Ciid oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo 23 jir ah ee dil u geysteen booliska magaalada Minneapolis.
That's why what they did
Dadka dhan waxay codsanayaan in cadaalad loo helo marxuumka, Allah u naxariisto.
Say his name! Say his name! Say his name! If we don't get no justice, If we don't get no justice,
then they won't get no peace! then they won't get no peace!
Thank you. Kaasi wuxuu ahaa wiil caddaan ah oo isagana raadinaya cadaalad una raadinaya Dolaal Ciid.
Encourage everybody, Some of you, this might be your first protest or in a while. I want you to know we've been out here. We're going to continue to be out here. And I hope many of you join us because a lot of the families of all these stolen lives are hoping that you come out and support them. And as you know, right now, we have one of the largest protests. 646 people were actually cited by the police on the bridge there on 94, right after the election. And that they're hoping to take and make us not continue.
Sidaan idiin sheegay, waxaa dhacaya qabow aad u xun, inkastoo dadka ay soo qaateen jaakado, haddana waxaad moodaa in qabowga aad. Asalaamu calaykum. Dadka dareenkooda muujinaya waxaa ka mid ah odayaashan Soomaaliyeed. Bal dareenkiina ka warrama maanta.
Aad iyo aad buu dareenkana u kacsan yahay. Waanu ka xunnahay dhibaatada ku dhacday wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa weeyaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Minneapolis taagan jooga inay shucuurtooda muujiyaan sina arrintaasi dib ugu dhicin insha Allahu tacaala. Ha la soo baxo, shucuurta ha la muujiyo, damiirka la isgarab taago. Waxaa weeyaan dharaarba mid bay taagan tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiguna ka warrama dareenkaada.
Dareenkayga walahi aad buu u dhacsan yahay, maadaama oo ninkan nin dhalinyar ahaa oo macnaha si aragtara loo dilay. Waxaan muujinaynaa in cadaalad inuu helo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa inay soo kacdo oo istaagto oo xaqooda soo dhiciyo. Maalinba mid baa la helayaa haddaan aanan la isku taagin. Waa in laga istaago dadka waalidiinta dhalay, waa in aad la isku garab taagaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay ka mid yihiin kumanaan qof oo maanta iskugu soo baxay qabowgan dhacaya, iyadoo qabowgan qof kasta uu jecel yahay inuu gurigiisa ka galo, ayaa haddana ay ka soo baxeen xaafadahooda si cadaalad uga helaan wiilkaasi Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, Dolaal Ciid, oo maalinimadii Arbacada 30-kii bishii Disembar sanadkii 2020-ka booliska Minneapolis dil u geysteen. Dad badanaa iskugu soo baxay halkan oo dhalinyaro u badan. Qaar ka mid ah Asad Khalifa ku salaam. Asad, waxaa ka mid tahay dadka maanta isugu soo baxay halkan. Qabow aad u darana dhacaya, haddana gurigaada ka soo baxday adigoo jeclaan lahaa inaad gurigaada iska joogto, laakiin waxaasoo dhan waxaad ka doorbiday inaad maanta dareenkaada muujiso oo aad garab istaagto qoyskii Soomaaliyeed. Bal dareenkaada ka waran maanta iyo banaanbaxan sida u dhacayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Deeq Darajo. Runtii waa murugo aad u weyn in mataqaanaa maalin kasta wiil yar oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo meyd aynu aragno. Familkan aqoon baan u leeyahay, wiilkan macallin baan u ahaa high schoolka, xisaabtaan u dhigi jiray wiilkan macallin buu ahaa. Allah ha u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa in xaqiisii naftiisa lama soo celin karo hadda, laakiin Inaynu xuquuqdiisii iyo sababtii loo dilay iyo xaqiiqdan wanaagsan u badbaadin ilmaheena dambe ee soo socda ee mataqaanaa falkan oo kale ula kici doonto. Cajalada la soo daayay markaad fiiriso, yacni wiilku xataa wax uu tooganayay, wax action ma jirin, xabad toos baa lasaga bilaabay, xataa seconds mayna siin. Marka waa kiisku waa beginning, waxaan rabnaa inaan salkiisa gaadhno haddii Ilahay ka rabo.
Marka canjaladda ay booliska soo bandhigeen aad bay u yar tahay. Tusaale ahaan oo kale tii markii guriga qoyska ay weerarka cad ay ku qaadeen, waxay soo bandhigeen canjalad aad u dheer. Maxaa is leedahay canjaladda wiilka marka dilka uu dhacayay in daqiiqad ka yar lasoo bandhigo oo sida ay wax u dhaceen oo rasmi ah aan bulshada Soomaaliya loo tusin?
Wax dhammaystiran ma ahayn cajalada. Waxaan ugu malaynaya inay ahayd wax ay ugu talagaleen public relations, yacnihii waxa ugu sahlan ee ay bixin kareen iyo cajaladani ahayd. Marka sideed officer baa ka qayb qaadatay oo mid walba body camera lahaa. Waxaa stationka hadda aynu joogay Holidayda camera ayuu leeyahay, dashboardka baabuurta boolisku wateen kaamerooyin baa ku xidhnaa. We need more evidence. Halkaa video wax lagu qanci kara maaha.
Marka hal video qalqallooc ah ayay soo daayeen oo macnaha aan si fiican loo arki karin.
Video angle dambe weliba oo cunugu uu cararayo oo dambe ka soo daayeen. Kuwii dhinaca hore ahaa, kii mataqaanaa gas station Holiday hadda aynu joogno ku xidhnaa, maarata dhowr kaamera hadda hareeraha ku xidhan. Kaamerooyinkaasaan u baahanay inaan helno haddii Ilahay ka raro.
Asad wuxuu ka mid yahay madaxda Soomaalida ee ku nool dalkani Maraykanka. Sida uu sheegayana muuqaalka ay soo saareen booliska wuxuu leeyahay ma ahin mid aan ku qanacnay ama mid lagu qanci kara ma ahin. Dad badan ayaa fikraddaasi la qaba Asad, sababtoo ah marka guriga qoyska ay booliska ay galayeen waxay soo saareen video aad u dheer oo ku dhowaad 30 daqiiqo soconaya, laakiin marka dilka uu dhacayay muuqaalka ugu muhiimsanaa oo booliska laga sugayey oo faahfaahsan ma aysan soo saarin. Taasi ayaa la leeyahay far ayaa ku godan oo booliska sidii loo baahnaa muuqaalka ma aysan u soo bandhigin.
We're still the protocol. I know many people are wearing masks, but we need to space, also for the people in the back to see.
Waxaad daawanaysaan warbaahinta Xogmaal
So give yourself some space.
oo ka howlgasha dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota.
Take a knee, people behind you can see. That would be appreciated if you can.
Halkaas waxaa iga muuqda Jiilaan Xuseen oo ka mid ah madaxda hay-adda CAIR oo dadka xuquuqda muslimiinta u dooda.
Most people can see behind you. So, and then we have a few more speakers, and we're going to be marching, so be prepared for that.
Waxaa maanta u jeedaan runtii inaan usoo baxnay wiilkeennii Dolaal.
Maxamuud Muuse Xasan oo BBC ku magac dheer oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadlaya.
Waa maqlayseen aabe runtii waxa uu dalbanayaa cadaalad, waxa uu doonayaa wiilkiisa wax lagu dilay. Ma ka harayno, dagaalkan wuu soconayaa. We continue to fight every day. We need justice. Waxaan u baahannahay inaan garab istaagno, taageero dhaqaale, morally. Hawshaan aabbo walba iyo hooyo walba ayay ku dhacaysaa. Ogaada, qofka madow oo waddankan jooga, siduu Jaylaani dadkii hore ay sheegeen, xaquuq lama siiyo ilaa iyagu ay dagaalamaan. Ma u dagaalamayna xuquuqdeena? Yes! Doonaynaa every day. Yes! Taageeraynaa Dolaal? Yes! Ma taageeraynaa Dolaal? Ilaa cadaaladda aan helno waan soconaynaa, soo maa? Waan soconaynaa. State Capitolka waan tegaynaa, soo maa? City of Minneapolis waan tegaynaa, soo maa? Waan banaanbaxaynaa, soo maa? Continue to fight. Peaceful, peaceful.
Thank you so much. All right, so we have a couple more speakers. I appreciate your patience. Now I'd like to invite someone all of you know, someone who has been fighting, has been doing this work, making sacrifices for our community, a voice of a generation, our leader in this movement, Nekima Levy Armstrong.
We need justice. Justice for Dolal. We need justice.
Yes, we do need justice.
Yes.
Thank you, sister. I'm in full agreement with you. This is really powerful to see the Somali community, the native-born African American community, some white allies, some Hmong people, some Native people, some Latino people coming out together, saying that we demand justice. We demand accountability, and we demand transparency. See, the powers that be did not expect the Somali community to show up and speak up and stand up and demand justice. They expected you all to sit on the sidelines, but you are saying today we are not confused. We can see clearly what is happening within this system, and we want to be treated like human beings. The same way that they would treat people in the most affluent parts of this community.
Yes.
We know that when you are black, there is a double standard in terms of how you are treated.
Yes.
And the sad part is that the police Have the same playbook time and time again. That's why we can look around the corner and see what they're up to. Every single time, no matter whether somebody had a weapon or they didn't, whether they're riding in the car with their significant other and child, or whether they're standing at the back of an ambulance, or whether they're having a mental health crisis, the system always claims that the use of deadly force was justified.
That's right.
And we know that that is a lie from the pit of hell.
That's right.
The only time we've seen them claim that it wasn't justified when it was a white affluent woman who was killed by a Muslim black Somali officer. So why the double standard?
Yeah.
Not only did they give the signal that her life mattered, even though there was no video evidence, no witnesses, we don't know what happened in that situation.
Yeah.
But what we do know is that they stripped a black police officer from the force and they put him in prison.
Waxay soo hadal qaaday wiilkii Soomaaliga ahaa ee booliska ahaa Maxamuud Nuur oo naag caddaan ah
And then they gave her family a transfer of wealth from the city of Minneapolis in the form of $20 million.
You're right.
u geystay xabsi muddo dheer lagu xukumay.
And meanwhile, black person after black person after black person has been killed, and their family gets little to nothing.
Laakiin waxay loo bardhigtay ninkii dilay George Floyd iyo ninkii dilay Dolaal, Allah u naxariiste.
No sympathy, no empathy, not even the cops being fired, let alone financial resources.
Sababta maxkamad loo saari laayahay oo loo xukumi laayahay waa dooda ay qabaan dad badan.
Somebody say that ain't right. Say that ain't right.
Yeah.
So we want to get to the truth of what happened in that situation. When I saw the video, well, before I saw the video, I already knew that MPD didn't have their story together. Because first we heard it was a felony stop. Well, for what? I asked the mayor. He didn't know. I asked other people. I don't know. Well, how can you not know what a felony stop was for and you expect us to just trust you when you've already shown you are unworthy of our trust?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ka mid ah dadka maanta banaanbaxa u soo baxay.
And then, as people raised questions, we demanded video.
Kumanaan qof ayaa halkan iskugu soo baxay maanta.
People showed up out here all times of the night, standing off with the police.
Inkastoo aan live ku jiro, haddana waxaan idiin sheegayaa inaad soo baxdaan haddii aad ka dhowdahay Minneapolis.
Suddenly, they produced a half-baked video with their own analysis on it, and we still don't have the truth.
Waxaan taagannahay waddada Cedar iyo 36.
And again, they're telling us, "Trust us."
Halkaasi waa meeshii lagu dilay, Allah u naxariistay, wiil dhalinyaro ah oo 23 jir ah oo nolosha markaas ay u bilaabatay.
But they haven't earned our trust. We don't believe you, MPD. And here's the other reality. When I saw the video and saw that the police ambushed this man, I'm thinking, what would any reasonable person do trying to get away?
Boolisku waxay soo bandhigeen muuqaal daqiiqad ka yar, laakiin dad badan oo anigu aan ka mid ahay waxay sheegayaan in daqiiqadaasi aysan ugu filnayn.
That has nothing to do with whether they were guilty of something before or after, but you're trying to protect your life.
Sida ay u soo bandhigeen markii ay weerarka u geysanayeen qoyska gurigooda, waxay noo soo bandhigeen 28 daqiiqo video ah.
Right? That's what happened when you see cop cars cornering somebody in.
Laakiin maxaa dhacay markii dilka u dhacayay? Maxay u soo bandhigi waayeen?
And then they're telling us what happened. Well, where is the witness who was in the car with Dolal?
Daqiiqad ka yar naguma filna, maxaa yeelay 7 officer ka badan ayaa meesha joogay.
We don't know. No one knows who she is, what she saw, and what happened in that situation.
Muuqaaladii kale ee la duubay meeday? Marka dad badan halkaan isugu soo baxa, marka su'aalahaas iyo su'aalo kale ay qabaan, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah Doolaal oo ah wiil walaalkay inuu isagan helo cadaalad, maadaama uu maanta uu naga hooseeyo oo aan soo aasnay, laakiin weli waxaan raadinaynaa cadaalad insha Allah.
And here is the other aspect of it. I do not condone violence. I do not condone violence against police. But I also know that there have been how many white men who have shot at the cops, who killed people, who've done harm, and have been apprehended alive. How is that okay? How do they say we have good training when it's a white man who is shooting at the cops or committing crimes and killing people? Our black lives do matter.